Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacada Stadium ee dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan ambaqaadi doonaa kulan ciyaareedka weyn ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Badbaado, waana wejiga labaad ee horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya, El Kabitaana Abuuke, iyo soo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, kuwaasoo waqti xaadirkaani qaybta tuneelka ka soo baxay, kuwaasoo waqtigaan iskulleynaya. Maxaad macluumaad aad kulankan aad kaga baahantaa labada kooxood taariikh caynkee yeelayiin si walbiaata baaska 45-ka daqiiqa ee qaybta koowaad ee ciyaarta Jamhuuriya oo ay sameeyeen. Waayaag markan qaybta gadaal ayaa kubaddan laga soo dhisayaa, xilli safka kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya isbeddel weyn oo ka muuqanayo. Waayaag markan saaxiibkiisoo kubaddii ku soo ceray, hasaate waa laga qaatay Patrick, waa ka fursad fiican. Yaa salaam, oh, bannaanka halisi aan kartin golayaa xitaa uu ku dhaawacmo. Kan Cali saaxiibkiisa Aaja kubaddii oo kaga sotay, Aaja waa uu soo gudi kubaddaani muddo dheer ayuu kooxda kumida. Yaa salaam, bannaanka bababababab, bannaanka iyo marsiruti. Waa kan Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, yaa Xasan Kaafi waa gooyey Xasan Kaafi. Waa kan Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, waa kan Xasan Kaafi, Xasan Kaafi maya socal lee saaxib, rigoore, rigoora laydhii kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Goolkulaha wakhtigan u yaala kooxda kubadda cagta ee Badbaado, haddii ay dhaliyaan ogaanka ayaa wakhtigan ay qaban doonaan. Waayaag markan Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, Xasan Kaafi golayaha kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Xasan Kaafi Cabdulaahi asigaas diyaarinaya, waa mid ka mid a ciyaartooy waqtigan doorsa. Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali 1-0 ayuu ciyaartoo ka dhigay, inkastoo golayaha oo raacay haddana shabaqadda ayuu gaaray. Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, rigoore tuuraha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Badbaado, haddii galabta guul ay gaaraan waxay tegi doonaan 27 dhibcood, waxay tegi doonaan 27 dhibcood. Dhinaca waxaa lagu soo tuuri doonaa kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Baasaa laydhihi markan, waa kan Cabdikariin Daaf, waa la soo dhacday. Yaa salaam, bababababab, golaay Marshaala diiday runtii, Marshaala diida halisi aan kartay in goolka barbaraayelaan kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya, laakiin golaaya Cabduqaadir Marshaale ayaa runtii diiday, inkastoo birta kusii dhacday si dirqilena fariisa kusii dhacday, kubaddaana bannaanka ayaa usii baxday. Sidaa daraaddeed bannaanka iyo kubaddan ay marsiyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Jamhuuriya. Waa la soo camir kubaddaani. Waa kan markan garabkaa la soo dhigay, waa kan Ismaaciil Homey, waa kan Ismaaciil Homey, babababa, golayaa diiday, golaaye Cabduqaadir Marshaala diiday, bannaanka kooxdiisoo kaga saaray, halisii ahaan kartay. Waayaag markan waa la soo tuur geeskalaadkii, hasaatee waa la diiday. Waa kan Bogba, Maxamed Cusmaan Cabdiraxmaan Bogba ayaa ciyaarta ka dhigay gooli gool. Bogba ayaa ciyaarta dib ugu soo celiyey. Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdiraxmaan Bogba, waa Maxamed Cusmaan Cabdiraxmaan Bogba ayaa ciyaarta ka dhigay gooli gool, gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gooli gool, 2 gooli gool. Weliba Cabaas iyo soo kaleeto golaaya Cabduqaadir Marshaale ayuu la dabaaldegaya waqtigaani, kuwaasoo maanta dhalashadooda ay ku beegan tahay. Cabduqaadir Marshaale iyo soo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabaas. Frikiga u yaala Ismaaciil Ome aa u soo tuuri doon frikigaani. Ismaaciil Ome si fiican oo kubadii u soo kororsaa, saate waa la soo saaray, weli 18-ka iyo kubaddaanay ku jirta. Sakariya Puntland, yaa salaam, bannaanka. Xil ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ku andaconaya inay gool kulaad ee tahay sheeko. Waa ay sameeyeen markan gacan Turki, hasaatee faawlaa loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Waxaa qalad loo galay Sakariya Puntland, Abuukeya u soo tuuri doona. Waa laadka ugu dambeeya sida loo badinayo, maadaama 3 daqiiqa ee dheeriga ciyaarta lagu daray gabagabay tahay. Waa kan Pogba, waa kan markan Axmed Shukri Yuusuf, Il Choco Fanito, 2 gooli gool. Kooxda kubadda cagta Badbaadaya gulkay gaartay dhinaceeda Jamhuuriya. Ogaaw Badbaado ogaanka horyaalka dib ay ugu soo laabteen.
Waxaana tiigsadeen waqtigaani 27 dhibcood, ayagoona ka sarmaray kooxaha kubadda cagta Jasiir Sports Club iyo Saxafi. Guud ahaan intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo toban ciyaareedkii ka imaanaya garoonka jaamacadaha Stadium. 10 iyo 10 ceenkan oo kale intaa kulmi doon, nabadgelyo.